Booliska magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay nin kadib markii uu gaari jiirsiiyey ey qaali ah. Axmed Nuur Cabdiraxmaan oo ah darawal baabuur nooca xamuulka qaada ah ayaa waxaa muddo 2 maalmood ah uu ku jiray saldhig ku yaala Hargeysa, iyadoo eygii uu jirana uu soo gaaray dhaawac hadda laga daweynayo. Eyga gaadhiga jiidhay oo ah mid dhidig ah iyo midka kale oo lab ah waxaa laga keenay waddanka Jarmalka, sida uu BBC da u sheegay Doctor Cabdiqani Cali Waran Cadde oo ah mulkiilaha eyga la jiray. Waxaana uu intaa ku daray inay si gaar ah u tababaran yihiin eyada labada ah. Labada ey dhowaan ayaa waddanka keenay, waxaana ka keenay waddanka Jarmalka, baasaboor ayay leeyihiin, ayuu yidhi Cabdiqani Cali Waran Cadde. Ninka loo haysto inuu jiray eyga oo horay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ugu jartay rumaan xabsi kusihayna ayaa hadda lagu sii daayay damiin, balse gaarigiisa ayaa weli ku jira xarunta ciidamada taraafikada, welina go'aan lagama gaarin kiiskan. Xaaladda caafimaad ee eyga, Doctor Cabdiqani Cali Waran Cadde ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee eygu tahay mid liidato, waxaana waxyeelo ay ka soo gaadhay qaarka dambe ee jirka. Socodka way guurguuranaysaa, aad bay u liidataa. Dhakhtar waynu geynay, laakiin wax la kabi karo ma ahan. Eydan markii hore waxaa loo tababaray in ay ordaan, in ay tuugada soo qabtaan, in la geeyo meelaha ammaanka ah si ay baaritaanka ugu qayb qaataan, tiina ma qaban karaan hadda. Haddaba maxaa labadan ey loo keenay Somaliland? Milkiilaha labadan ey ayaa sheegay in ujeedka loo keeni tahay sidii ay u gacansiin lahaayeen ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan in ay ka caawiyaan arrimaha la xidhiidha muqaadaraadka, tuugada iyo sidoo kale baaritaanada kale ee muhiimka ah. Eeyada hadaf baan u keennay, waxaana doonaynaa inay ka qayb galaan la dagaalanka amni darrada oo aan doonaynay inaan ku wareejinno qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka sida booliiska, militariga, ayuu yidhi Doctor Cabdiqani. Qiimaha eyga la jidhay. Qiimaha labadan ey midkiiba waxaa laga soo siiyey $400,000 oo Maraykanka ah, sida uu sheegay Doctor Cabdiqani Waran Cadde. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka la isku daro qiimaha la soo siiyey, dukumentigiisa iyo sidoo kale dhoofintiisa, ilaa Somaliland ay kaga baxday lacag gaadhaysa $6,245 oo doolarka Maraykanka ah halkiiba. Doctor Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inuu doonayo in isaga iyo ninka ku eedeysan in eyga uu jidhay ay ku kala baxaan sharciga Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay qaabka loogu kala baxo marka neef xoolo ah gaadhi jidho, sidaasi lamid ahna ay u kala baxayaan. Xaggee lagu hayaa labada ey? Labadan ey ayaa lagu xanaaneeyaa beerta libaaxyada oo ku taalla Hargeysa, halkaas oo sidoo kalena ay ku jiraan xayawaano badan oo ay ka mid yihiin libaaxyo iyo hareem cad. Beertan waxaa iska leh siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.